Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo hadahan oo kale toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij aanu kusoo casubno haldoorka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana waxaana soo qaadanaa qodobkii aanu markaas isleenahay ummadda ayuu wax u tarayaa. Toddobaad kastaana waxaanu ku eegnaa hadba qodobkii ummadda saameyn u leh ama wax dheef u leh. Caawana waxaanu kusoo qaadan doonaa, hadduu Rabbi subxaana wa tacaala inoo idmo, ammaanka magaalada Muqdisho maxaa loo xallin waayey? Qaraxii Soobe oo laga joogo muddo 3 sanaha maxaa xal loogu waayey? Yaa mas-uuliyadda qaraxaasi ilaa iyo haatan maxkamad loo soo taagay? Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayo Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, oo ahaa afhayeenkii hore ee Wasaaradda Amniga ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ahaa la taliye ayuu wasaaradda ka ahaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Doctor Maxamed Cabdi Cumar oo ah bare ka mid ah jaamacadda. Waxaa sidoo kale igala qayb qaadanaya Doctor Maxamed Cabdi Cumar oo ah macalin wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University ee magaalada London. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Marka hore aan bal ku bilaawna qodobkeena ugu horeeyo, waxaana siin doonaa dooda Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan. Cabdicasiis, markii uu qaraxii Octoobar ee 14-kii Octoobar, qaraxii Soobe magaalada Muqdisho ka dhacayay, bal waxaad warbixin inaga siisaa tirada saxda ah ee xilligaas ku dhimatay, maadaama aada ahayd afhayeenkii wasaaradda amniga oo xog badan oo naga dahsoon si toos u helayay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore jecelahay inaan fursaddan caawa aada na siisay oo noqonaysa waraysigii ugu horreeyay ee warbaahinta Soomaalida aan siiyo kaaga mahad celinaya wariye Cabdifataax Cali Shire fursaddan aada na siisay sidii aan shacbiga Soomaaliyeed ula wadaagi lahayn dhibaatooyinka dhinaca amniga ah ee ka jira guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan marka hore tacsi u darayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, qoysaskii iyo heladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee naftooda ku waayey weerarkii 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay magaalada Muqdisho, oo ay ku dhinteen in ka badan 1567 qof oo ahaa dad maxas ah oo aan waxba galabsan, kuna dhaawacmeen in ka badan 600 oo qof oo Soomaali ah. Tacsi kadib, dhibaatooyinka soo noqnoqda iyo amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho ma ahan wax lagu soo koobi karo 45 daqiiqadood waqti ku siman oo aan warbaahinta la hadlayno. Waa jiraan dad Soomaaliyeed oo loo soo qabtay oo mas-uul ka ahaa shidadii maalintaas ka dhacday magaalada Muqdisho. Qaarkood cadaaladda ayaa la hor keenay. Waxaan malaynayaa shacbiga Soomaaliyeed inay arkeen sidii nooca cadaaladeed ee ka jirta magaalada Muqdisho ay xukuumadda ugu riday. Kii mas-uulka ka ahaa ee wakiishay ama soo daayay gaadiidkaas iyaga ah waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku xukuntay 2 sannadood, halka mid ka mid a darawaliintii mid ka mid a gaadiidkii maalintaas qaraxyada lagu soo xiray oo lagu qabtay ama ku socday xarunta tababarka ciidamada Turkiga ee magaalada Muqdisho lagu xukumay dil toogasho ah.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis, waa kuusoo noqon doonaa innagoo xog badan u baahan, islamarkaana Alla waxaanu leenahay Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannad fardowsana ha geeyo shuhadadii ku nafwaysay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho oo laga joogo muddo 3 sannadood ah. Doctor Maxamed Cabdi Cumar, bal kusoo dhawaaw barnaamijka Xog Waran. Adigana waxaad nala qaybsataa dareenkaada iyo aragtidaasi maalintaas iyo 3 sano kadib sidaad u aragtay qaraxii, maadaama aad tahay falanqeeye siyaasadeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waa mahadsantahay Cabdifataax. Barnaamijkan maanta ku salaysan dhibaatadii ka dhacday 3 sannadood ka hor magaalada Muqdisho, masiibadii Soomaali meel walba ay joogtaa inaan iloobi karayn. Intii dhimatay waxaan leenahay tacsi, Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha geeyo. Intii dhaawacantana runtii weli duca un baanu ku kabayna, waxaan leenahay Ilaahay Ha u boogadhayo dhibaatadii kasoo gaarta meesha. Arrintan arrin masiibo qaran bay ahayd, waa arrin guud ahaan ummadoo dhan runtii taabanaysa. Sideedana waxaan filahayaa dhibaatadii ugu weyneed intii taariikhda ay dhibaatooyinkan ka jireen waddanka, dhibaatadii ugu weyneed ummadda Soomaaliya soo martay bay ahayd. Tiro intaa la eg oo 1000 iyo intaa ka zaa'id ah walaalkii hadda uu noo sheegahayay meesha ku baaba'da, micnaheedu waxa weeye waxay qeyb ka tahay ama taabatay faamil kasta inta maanta Muqdisho ku nool, faamil kasta oo degan ama qayb bay ka taabatay ama si toos ay u maaragtay dhibaataysay. Waxaan mar labaad leeyahay anoo ka faa'iidaysanaya, waa maalin murugale runtii lala qaybsado faamiladii dhibaatooyinka ay ka gaareen. Waa maalin taariikhda Soomaaliya mugdi uga jirta in la xusana u baahan, adduunkuna maanta qirahayo. Waxaan shalay inta tacsi iyo ilaa maanta baxaysay baan anugu la socdaa runtii. Sababaha iyo dhibaatooyinka markii lasii falanqeeyo la galana waxay noqonaysaa arrin maareynteeda gaarka ah iyo sababeynteeda gaarka ah iyo dhibaato soo jireen ah oo keliya ma ahayn taasi, in badan ka dhacda hoteeladii, dhibaatooyin badan oo hore usoo mara ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan arrintan oran lahaa runtii qof kasta oo Soomaaliya maanta waxaa u taalla, iyadoo ay ku aadan tahay 14-ka Oktoobar sanadka ay dhacdanayd 2017-kii, maantana aan ka joogno 3 sanood ay kasoo wareegtay. Ummadda maanta waxaan aaminsanahay inay dareensan yihiin dhammaantood ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dhibaatadaas.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Cali Ibrahim, Cabdicasiis Xildhibaan. Waxaad ahayd markii qaraxaasi uu dhacaya afhayeenkii xukuumaddii markaas, sidoo kale waxaad ahayd la taliyaha wasaaradda amniga. Maalintaas dareen noocee ah ayay wasaaradda laga dareemayay?
Wax yar ka hor intii aanu qaraxa ka dhicin halkii loo yaqaanay isgoyska Soobe ee kilometer 5 ee magaalada Muqdisho, waxaan kasoo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa waxyaabaha xusuusta ku reebay maankayga waxaa ka mid ahaa nin halkan wax ka deganaa oo wax yar ka hor aan kusoo kala tagnay wasaaradda amniga oo Doctor Ciise Somow la oran jiray, oo muddo dheer aanan is arag oo aan wasaaradda isku aragnay. Markii aanu kasoo baxnay wasaaradda amniga waxaan soo aadnay dhinaca wadada kilometer 4 ee magaalada Muqdisho, halkaas oon anigu deganaa iyo isaga oo horey usii socday halkaas. Markii uu qaraxa dhacay waxaan anigu salaadii casar 3:15 tukanayay salaadii duhur oo markaa qabyo iga ahayd, maadaama aan shaqo dowladeed ku jiray aan awoodi waayey intii aan shaqada ku jiray inaan tukado. Waxaan maqlay yacni hogunka xanuunka reebay ee maalintaas ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho. Halkii aan deganaa markiiba waan ka dhaqaaqay, yacni in ka yar 7 daqiiqadood ayaan goobtii uu shilka ka dhacay ku tegay. Sawirka iyo muuqaalada xanuun kale ee maalintaas shacbiga Soomaaliyeed lamaha warbaahinta adduunka laga tabiyey, yacni wax ku celintooda ay caawa macna ii sameyneyso ma aha, laakiin ruux kasta oo garan kara qaraxaasi wuxuu ahaa qaraxii ugu ballaarnaa ee ka dhaca dalalka Africa, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Tirada aan sheegay ee dadka Soomaaliyeed ee naftooda ku waayey waxay ahaayeen 1567 qof, halka 600 oo qof oo Soomaali ah in kor u dhaafaysana ay ku dhaawacmeen. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo aan weli la helin ama lafahoodu ay ku dhammaadeen dabkii maalintaa ka baxay halkii uu shilka ka dhacay. Waxaan rabaa sababaha ragaadiyey hanaan dowladnimo oo xasiloon oo ka hirgala dalka Soomaaliya asaas waxaa u ah amniga. Maadaama aan wasaaraddii amniga ee Soomaaliya ka shaqeynayay, in my experience, muddadii madaxweynaha la doortay waqtigiisu gabagabadu ku dhow yahay uu dalka maamulayay, wuxuu muddo 5 jeer ah xilalkii ka qaaday taliyayaashii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu xilkii ka qaaday 4 jeer. In yar aan dhamaysto.
Xilka qaadista waa
Maya, waa u imaanaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego sababaha ay la nabadgelyada loo heli waayo.
Waa u imaanaynaa Cabdicasiis, raalli noqo. Xilka qaadista iyo sababaha amni darrada.
Maxamed, Doctor Maxamed Cabdi Cumar, waxaa tahay bare wax ka bara jaamacadda London Metropolitan University ee ku taala magaalada London. Arrimo badan ayaa jira oo maaragtay jaamacadda daraasaad iyo waxyaabo badan oo aada sameyseen. Ma jira ama daraasaad aada sameyseen sababaha jiro oo ammaan darrida keeno dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho?
Runtii horta anigu takhasus kuma ihi qeybta amniga ama security-ga sida hadda aad ii weydiinayso su-aasha, laakiin waxaan xogaal u ahaan hubaa sideeda amniga inuu ku tiirsan yahay dhammaan guud ahaan shacabka. Isna keliya maaha inaan u saarino ciidamada booliiska iyo ciidamada hay-adda maaragtay amniga u qaabilsan dowladnimada ah. Waxaan example rabaa inaan kugu soo qaado waxay tahay waddankan aan hadda joogno ama aan ku noolnahay ee Ingiriiska la yidhaahdo, keliya ma aha waxa shaqada qabta ama fuliya ama raadiya intaysan dhibaato dhicin inay ka hortagaan. Sideedaba waxaa keena oo information ka gudbiya waa shacabka. Waxaad garan kartaa keliya dadka shacabka ah, 90 jirka waayeelka ee maanta degan waddankani, hadduu wax yar ka dareemo waddada ama dariska isaga u dhow, isla markiiba wuxuu inform gareeyaa oo raadiyaa booliiska meesha ugu dhow ay ka yimaadaan. Micnaheedu waxa weye, waxaan aad ula xasuustaa oo aan maqlaa mararka qaarkood, inta badanna ay tahay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo wasaaradaha amniga oo shacabka abiil u dirahayoo leh, waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan si looga hortago intaysan dhibaatadu imaan. Waxaan kaloon xataan xasuusan karaa inay tahay in waaridka xataa lagu guubaabiyo mar ay information laga helay oo laygu yiro, waxay yiraahdeen xataa caruurtii guriga nagula noolaabaa qayb kamida noqon kara. Marka dadka cabsi badan baa ku jirta. Amniga waxyaalaha ragaadin kara oo aysan runtii u suurtagelaynin in heerka la rabay wax laga qabto waxay tahay shacabka kaalintoodii laguma eedeyn kara. Shacabka shacab Soomaaliyeed weeye, dad 30 sano dhibaataysnaa weeye, dad aan amni buuxa iyo dhaqaale iyo ciidan ku filan weli aan loo sameyn weye, waan dareemi karaa. Laakiin 80% waxay ka qaadan karaan shacabka Soomaaliyeed hadday ku dhiiradaan arrimaha sidaas ee baaba iyo dhibaatada iyo ardayda iyo iskuullada u socday iyo shaqaalaha masaakiinta aqoondoonka raadinaya carruurtooda in lagu laayo. Waxaa loo qaataan qabaa anigu shacabkayga inay u bareeraan ee kuna mujaahadaan arrimaha noocaas oo ku saabsan security.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Cali Ibraahim. Cabdicasiis Xildhibaan, waxaad ahayd afhayeenkii wasaaradda amniga ee Soomaaliya, sidoo kale la taliye ayaad ahayd. Doctor Maxamed waxa uu leeyahay shacabka ayaa wax qaban karo. Ma aaminsan tahay shacabka masaakiinta ah ee dhibaatada halakaysay in ayaga amni darrada mas-uul u yihiin ama sabab ay u yihiin?
Waxaan jecelahay marka hore inaan Maxamed Cabdi Cumar u sheego wax badan waxaa la eedeeyaa shacbiga, laakiin taasi bedelkeeda waxaa eedda iska leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cid kasta oo xubin ka ah shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee war ka keenta dhaqdhaqaaqyada kooxaha duulaanka ku ah jiritaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyaga ayaa daalac loo raacdaa. Hay-adaha ammaanka waraysiga dib u xusuuso 2 sannadood iyo bar ka hor, anigoo jooga magaalada Muqdisho kana tirsan wasaaradda amniga ee Soomaaliya, waxaan waraysi aan siiyey Foreign Policy ku sheegay welwelka aan ka qabo tirada xad-dhaafka ah ee maalinba maalinta ka dambeysa kusoo biireysa laamaha dowladda, ha ahaadeen dhinaca ciidamada, kuwaas oo mustaqbalka khatar gelin kara amniga iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. Waxaa mithaal kuugu filan dhacdadii xanuunka reebtay ee 24-kii bishii Julaay sanadkii 2018-kii 19-kii lagu dilay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Dowladda aan caawa ka hadlayna ee dhaliilaysa shacbiga Soomaaliyeed weliba maqashay war ay kasoo saartay? Maalintii dhacdadu ay dhacday, dhammaan kaydkii kaamarooyinkii ku xirnaa gobolka Banaadir ciidankii u qaabilsanaa madaxtooyada ayaa kala baxay si aan waxba looga ogaan sidii weerarkaa isagaa u dhacay. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Laakiin dhaliishaas madaxtooyada aad ku dhaliilaysid wax cadayna ma haysaa?
Aan dhamaysto, maadaama aan anigu ka tirsanaa sarkaal ka tirsan dowladda aan ka mid ahaa, yacni marka warbaahinta lala hadlayo uma sheegayo wixii aniga dareenkayga ama rabitaankayga ah si sheekadu ay ugu wacnaato shacbiga dhegeysanaya, laakiin waxaan shacbiga la wadaagaya waxaa jira classified information iyo oo 30 sanadood, 10 sanadood, 20 sanadood kadib noqda declassified laga dhigo. Waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo arrinta ku saabsan anigaa la soo shaqeeyay wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Dowladdu marna raalli kama ahayn In xogta dhabta ah aan la wadaagno shacbiga Soomaaliyeed. Walow aan ahaa keligii jabhad la dagaalamayay, waad maqasheen warbaahinta wax badan anigoo ka hadlaya, la dagaalamaya kooxaha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya ee Al-Shabaab. Intii xubnaha ka tirsan xukuumadda iyo baarlamanka maanta jira waxay dhammaantood, marka laga reebo tiro yar oo dad Soomaaliyeed oo qalbigooda uu fiican yahay, ay ka dhowrsadeen inay soo hadal qaadaan ama wax ka sheegaan kooxahaas burcadda ah ee magaca Islaamka xumeeyey. Dhinaca kale, amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho waxa lagu astayn karo oo ugu fudud ayaan rabaa inaan kuu sheego. Halganka loogu jiro hanaan dowladnimo oo xasiloon oo ka hana qaada Soomaaliya wuxuu bilowday 20 sannadood ka hor. Waxaa bilaabay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa ku xigay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo cirka kama soo dhicin. Waxa uu maanta meesha ku yimid ama ku joogo halgan ay usoo mareen ama budig u ahaayeen madaxdii isaga ka horreysay. Xukuumad kasta oo ku dadaasha nidaamyadii iyada ka horreysay inay taariikhdooda baabi'iso, waxaan shacbiga Soomaaliyeed caawa u xaqiijinayaa iyaguna inay taariikhdooda baabi'in doonaan kuwa ka dambeeya, xukunka uga dambeeya. Maxaa keena? Su-aasha shacbiga ay u baahan yihiin inay jawaab u helaan waxay tahay: maxaa keena amni darrada ragaadisay ama weli sii soconaysa ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Simply,
Maxaa keena marka?
Waxaa keena, waxaa jira shaqooyin halkan aan joogno lagu magacaabo summer job. Summer job, haddii taliyuhu uu og yahay inuusan xilka sii hayn doonin muddo 6 bilood ku siman. Mithaal, taliyaha markii Farmaajo la doortay wuxuu ugu yimid Maxamed Sheekh Xaamud Sareeye Gaas. Waxaa loo magacaabay Sareeye Guuto Saacid, waa laga qaaday, Mukhtaar ayaa ku siman noqday, Jenaraal Mukhtaar ayaa noqday. Waxaa noqday oo bedelay Jenaraal Bashiir Americo. Hadda waxaa jooga Jenaraal Xijaar. Waa shan taliye. Sidaas oo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed afar taliye iyo saddex abaanduulaa laga bedelay. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ah ilaalada xabsiyada waxaa madax ka ahaa Bashiir Maxamed Jaamac. Xasan Xuseen ayaa lagu bedelay, Bashiir Maxamed Jaamac ayaa lasoo celiyay, haddana Jenaraal Shub nin la yidhaahda la keenay. Waa ilaaladii xabsiyada.
Waayahay, aan siiyo.
Sidee marka suurtagal u noqonaysaa? Fiiri, waxyaabaha aas-aaska u ah dowladnimada waxaa ka mid ah marka xukuumad ama rejiim jiraa uu meesha ka baxo, waxaa la doortaa madaxweyne, wuxuu keenaa ra-iisul wasaare, wuxuu ra-iisul wasaarahaasi dhisaa, soo dhisaa xukuumad.
Waayahay.
Dadka aas-aaska u ah dowladnimada Soomaaliya waxaa ku jira agaasimayaasha oo loo yaqaano civil servantska iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida.
Cabdicasiis, wax badanaan ku siiyey, wax badanaan ku siiyey. Marka ma kula tahay in madaxda qaranka ay aaminsan yihiin xanaanka haddii la bedelo inay wax badan soo siyaadayeen? Sabab ma kuu muuqataa in arrimahaas loo bedelay? Oo marka waxaad aaminsan tahay in hal taliya oo 5ta sano ama 3da sano u jooga meesha?
Waxaan rabaa inaad ninka maanta madaxda ka Scotland Yard dalkan Ingiriiska, waxaa 12kii sanadood ee ugu dambeysay ayuu madax ka ah. Waxaa soo martay saddex ra-iisul wasaare, saddex xukuumadood oo conservative ah. Waxaa dhici karta in laga dhaxlay xukuumaddii iyaga ka horreysay ee Liberaalka ay madaxda ka ahaayeen, Laborku madaxda ka ahaayeen. Marka dadka la bedelo kuma jiraan kuwa agaasinka dowladeed, laakiin haddii madaxweyne la doorto uu sidii uu sheegayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahayd, yacni kooxda uu isaga wato uu xafiisyada maamulka dowladeed kulligood u wada dhiibo, waxaa imanaysa isagana kan ka dambeeya inuu ka xaaqi doono meesha oo kuwa cusub la imaan doono.
Waa kuusoo noqonayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno dhaliilaha uu sheegay afhayeenkii hore ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, ee ahayd, Allaha u naxariistay, qaraxii lagu dilay Engineer Yarisow, oo uu sheegay, waa siduu hadalka u dhigay, in kaamirooyinkii ee madaxtooyada qaadatay. Annaga caddeyn uma hayno, laakiin fikirkiisa waa tixgelinaynaa. Doctor Maxamed Cabdi Cumar.
Fikir maaha, waa facts.
Waa tixgelinaynaa.
Xaqiiqo waay.
Waa tixgelinaynaa kulli annaga.
Warka aan kuu sheegay Anigu sarkaal dowladeed aan ahaa. Hadal kasta oo aan shacbiga Soomaaliyeed u sheego on the record ayuu ku jiraa.
Waxay tahayba- Waxay tahayba annaga waan tixgelinaynaa, laakiin ilaa iyo hadda caddeyn ma hayno aan taaban karno. Doctore, waad ujeedaa Cabdicasiis Xildhibaan waxa uu leeyahay Isbedbedel ayay noqotay. Marka waxaanu ku tilmaamay summer time inay tahayba shaqadii amniga dhan oo sargaalkii ama generaalkii la keeno oo kalsooni buuxda ku qabinba inuu meesha sii joogi doono.
Inuu meesha sii joogi doono.
Sidee u aragtaa arrintaas?
Runtii horta waxaa weeye, walaalkii waa ku mahadsan yahay aragtida, anu laakiin aragti ka duwan baan qabaa. Sideedaba intaanan horta taliyaasha aanan ka hadlin, waxaa caado u ah dowlad walba oo timaada ama shaqaynaysa ama mas'uuliyadda haysaa, haddii arrimo kamida nabadgelyada ama arrimo kaloo kamida laamaha kale ee dowladda ku fashilanto, waa in sababtii iyo fashilaadii iyo mas'uuliyaddii uu qaataa taliyaha markaa meesha jooga oo runtii ay saameynayso. Waxaan rabaa walaalkay inaan xasuusiyaan rabaa, 3 maalmood ka hor waxaa kasoo baxday report aada u culus UN ka kasoo baxda oo looga hadlaya arrimihii Soomaaliya iyo 14-kii wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, dhibaatooyinka culeyska hadda aanu aniga isaga ka tacsiyeynayna. Riboorada waxyaalaha ku qorna waxaa kamid ah, adduunkana ma qabo, xataa waddankan aanu maanta joogno ama aanu ku noolnahay ee Ingiriiska ama Maraykanka, xataa xaaladda aan maanta ku jirna haddii ku jiraan inay keeni karaan alternative looga hortegi karo, wax laga qaban karo. Waxaan rabaa inaan tusaale ku sheego waxay tahay, wuxuu sheegay riboorku in canshuuraha ay ka qaataan dhammaan hay'adaha dowladda iyo shacabka inay bangiye leeyihiin oo koontooyin caadi ay uga furan yihiin, weliba ay carabaabeen oo ay sheegeen bangiyadaas qayb ka mid inay tahay Salaam Bank. Waxaa la sheegay oo had walba taliyayaasha ciidamada iyo nabad sugidda iyo hay'adaha ammaanku waxay sheegaan in laga helay hay'ado ka tirsan nimanka nabadiidka ah ee Shabaabka oo saraakiil sare dowladda ka ah, dabal fiiri, oo kala shaqaynaya, oo aad ogtihiin xataa inay u yeelan karaan access inay waxay doonaan ka samayn karaan xafiisyada dowladda, madaxdana khaarijin karaan. Waxaa kamid a shaqaalihii dowladda laga helay in la keeno biometric lagu diiwaangelinayo dhammaan detailska qof kasta oo shaqaalaha meesha. Bal culayska problemka uu leeyahay kuu sheegaya iyo walaalkii sida u sahlahayo in wax laga qaban karo oo eeda loo saarahayo qofka markaas mas'uulka ka ama waxayn. Waxaan rabaa kale iisug, waxaan soo wadaa waxay gaartay.
Maxamed Deeq, intaadan dhamaysan, wax yar raalli aan kaa dhex galo.
Hayo walaal, hayo walaal.
Waxaan rabaa inaan ku saxo. Sidaan horey u sheegay, madaxweynaha hadda talada haya waxaa ka horreeyey afar madaxweyne oo Soomaaliyeed. Dhibaatada ay ka hadlayso warbixintii dhowaan ay Qaramada Midoobay soo saartay, madaxdii isaga ka horreysay laguma eedeyn jirin.
Okay,
Waxaan kaaga xog ogaalsanahay xiriirka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka tirsan ay la leeyihiin kuwii mas'uulka ka ahaa daqarada iyo nabarada magaalada Muqdisho weli ka muuqda. Waxaa ka mid ahaa oo Farmaajo uu magacaabay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Wuxuu markii hore ka tirsanaan jiray dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee loo yaqaano Al-Shabaab ee duulaanka ku ah
dhamayst.
Waayo, ha dhamaysto marka Cabdicasiis, Cabdicasiis ukaadi.
dowladnimada Soomaaliya. Marka waxaad leedahay anaa waxaan rabaa in yar. Madaxweynuhu wuxuu afkiisa ka qirtay kadib qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Maxamed, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Wuxuu afkiisa ka qirtay mar warbaahinta la hadlay in ay hay'adihii dowladda ka tirsan yihiin nimankaas iyaga ah. Marka xal looma heli karo,
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, ha
Waxaan
adigaa ii sheegi kara sida aan xal loogu heli karin haddii dowladdu ay og tahay.
dhamaysto doctor. Haye,
rabaa inaan muujiyo, waxaan rabaa inaan muujiyo xadka ay leedahay dhibaatada maanta Soomaaliya ay ku jirto iyo meesha ay taagan tahay.
sug sug sug.
Waxaan walaalkay xasuusiyo oon u sheegahay in sistemo badan la keenay looga shaqaalay shaqaalaha lagu diiwaangelinayo si loo ogaado macluumaadkooda iyo taariikhdooda iyo meesha ay ka socdaan, oo looga qaaday wax walba oo biometric ayaga ku saabsan. Waxaa xad dhaaf ahayd oo weliba ay sii gaartay oo aad dareemi kartaa culeyska ay leeyihiin nimanka nabadiidka ee aanu ka sheekeynayno, xataa xabsiyadii bay galeen. Xabsiyadii ammaanka ugu sarreeyay waddanka ahaa bay isku taraagareeyeen inay ama isku dayeen inay kala soo baxaan xubnaha ugu jira ee Shabaabka meesha ugu jira. Micnaheedu waxaan qiyaasi karaa waxay tahay
Haddii loo fududeeyey ka waran, soo si fudud sooma ku gali karaan?
waa waxaan ka hadlahayoon ku lahaa, waxay meel walba ku milmeen dhammaan hay'adihii dowladda iyo shaqaalihii dowladda ilaa heer
Cabdicasiis waxa uu ku leeyahay waa taa wixii ayaa isku milmay ayuu ku leeyahay.
Cabdi. Marka waxa weeye problemka noocaasa markuu systemka noocaasa jiro, laguma eedeyn karo qofka mas'uulka ah oo markaas hoggaanka haya, ama ha noqdo kan nabad sugidda ha noqdo ama kan xabsiyada jooga ha noqdo. Waa arrin u baahan oo ka ballaaran. Ingiriiska aan waddanka aan maanta joogno ma filahayo problemka aan qabno hadday qabo dadku, hadday cashuura siiyaan dad gaar ah oo ay qarxinayaan meel walba oo hay'ad walba iyo shaqaalaha ay ka tirsan yihiin, inay wax ka qaban karaan anagu xataa ma aaminsan. Hadday jirtana tan Soomaali,
Haye Cabdicasiis, haye Cabdicasiis,
Waxaan rabaa inaan waxaan rabaa
hadday jirtana problemka iyo baabaa dadka Soomaalida Xamar jooga ma maanta ka socon lahaa.
sida aan horey u sheegay, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow wuxuu ahaa sarkaalkii ugu darajada sarreeyey ee nidaamka hadda Soomaaliya ka jira xafiiskiisa lagu dilo.
Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, waxaan hayaa 267 sarkaal oo dhar cad ah oo ka tirsanaa ciidanka NISA ama nabad sugidda Soomaaliya oo muuqaaladooda loo qeybiyey kuwa duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Yacni waxaan ka xishooday magacyadooda iyo muuqaaladooda inaan baraha bulshada ku daabaco. Waxaa wax laga weydiinayaa sarkaalka dowladda ugu qaybsan dhinaca nabad sugidda iyo madaxtooyada ayaa wax laga weydiinayaa sida suurtagal ay ku noqon karto in magacyada liiska xubno shaqaale u ah dowladda ay u heli karaan Al-Shabaab. Waxaa tiri oo aan ku celinayaa arrinka muhiimka ah ee Qaramada Midoobay ee ka hadashay ee ku saabsan hantida canshuur ahaan ay uga qaadaan ganacsatada iyo shacbiga ku dhaqan magaalooyin ay ku jirto magaalada Muqdisho. Sidee suurtagal u tahay markabka caawa Ingiriiska ka baxa liiska hantida saaran macluumaadkooda inay helaan? Waxay ahayd dowladdaa helaysa,
Su-aasha inaan ka jawaabay baan umalaynaya.
dowladdaa helaysa.
Waa uu kuu
Hay'adaha dhan bay ku jiraan.
Sida wax yaraale sida ay suurtagal ku noqon sida ayaa lagu dhex jira.
sheegay, wuxuu ku dhahay hay'adihii dowladda iyo waxa ururada iyo diimiga Shabaab ayaa isku mid ah.
Aadaan u mahadsantay.
Waxaan rabaa walaalkii inaan xasuusiyo kale maamulka maanta jira inuu culayska ku saaro dhibaatooyinka iyo dayaca maanta waddanka ka jira. Waxaan rabaa inaan ku dareensiiye keliya taliyihii ciidamada nabad sugidda ee maamulkii Xasan Sheekh oo aad garanayso ayaa ka hadlahayay oo lahaa waxaan maalin walba akhbaaraad u helnaa saraakiil nala shaqeeya oo naga tirsan inay la shaqeeyaan oo nala soo gaarsiiyaa buu yiri. Saas ay tahay waxaan isku dayaa buu yiri nimanka aan ugu kalsoonahay, saraakiisha aan ugu kalsoonahay, information kastoo noo yimaada kuwa dadka iigu xigo ugu kalsoonahay inaan u diro oo uusan xataa ku lahayn bahalkii, xataa uusan ku aamini karin sargaalka kale kala shaqeynaya meesha. Micnaheedu waxa weeye waa wax joogto ah, ma aha mid maanta keliya meesha loo saarayo in la helo alternative iyo option kale.
Shidadu waa kala ballaaran tahay. Sida aad afka ku dhufatay, madaxweynihii talada kaga horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyihiisii ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya, dhibaatada aan hadal hayna caawa ka hadalkeeda laamaha warbaahinta Soomaalida ee madaxa bannaan iyo kuwa caalamka marka lagu daro warkii ay soo saartay Qaramada Midoobay, ma jirin culays intaas la eg xilliga aad ka hadlaysaa. Laakiin maanta waxaa caan noqotay oo cid ay ka qarsoon tahay aanay jirin hantida ay leeyihiin ganacsatada Soomaalida, resiidka ama ay ku qoran tahay muxuu ahaa warqadda lagu qoro detailska qalabka ay kala degayaan dekeda magaalada Muqdisho inay iyaguna dhinacooda ka helaan. Sidee suurtagal ku noqotay? Yacni fiiri, waxaan la dagaa caalamku maanta wuxuu la dagaalamaya waxaa loo yaqaana invisible enemy, cadow aan la arki karin. Dhammaanteen afkaan noo wada xiran, cabsi iyo walwal aan ka qabno dartood wax aanan ujeedin la dagaalankooda. Yacni waxaad i leedahay annagoo caawa halka stuudiyahan telefishinka Horn Cable ee magaalada London ee aan fadhino qalabka yaalla ee naga qaadaya muxuu ahaa naloo ka qaadaya waraysiga, kuwa aan arki karna ma ah. Sidee u arki weynay? Meesha dowlad ayaa ka jirta, nidaam ayaa ka jira, ciidanku waxay leeyihiin madax bay leeyihiin, waxay leeyihiin shakhsiyaad aan ahayn kuwa labisan oo shacbiga la mid ah, kuwaas oo wararka ka keena
Waxaad sheegtay dharcadkiiba in la
Waxaan
in la gudbinayo.
gudbinayo adigoo ah maaragtay.
Maalmihii ugu dambeysay
jawaabteeda inaan bixiyey baan u malaynayaa.
wararka ugu xanuunka badan ilaamaha warbaahinta, gaar ahaan kuwa madaxa bannaan ama social mediaha lagu baahinayay, waxaa ka mid ahayd in lagu qasbay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Soomaaliya inuu soo gudbiyo liiska 5000 tirada ka yar ee dadka Soomaaliyeed ee u shaqeeya
Waxaan kaa rabaa inaa isiisaan rabaa.
Waayahay, aan siiyo Doctor Maxamed Cabdi Cumar aan siiyo.
Waxaan walaalkay rabaa, waxaan rabaa keliya inaan jawaab u siiyo sidaan hore u xusay laba sargaal oo ugu sarreeya nabad sugidda, oo midna uu ahaa sargaalkii la joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Tuur Yare, nina uu yahay Sanbalooshaha maanta dowladda maanta la shaqeynaya.
dowladda.
Weligood dhaliil lagama maqal dayacnaan iyo dhibaato iyo in xataa ay dowladda maanta jirtaa xag jirtaa ama ay la haysato ama ay ku xiran tahay, midna kamay hadlin labadaas taliye. Mana filayo Sanbalooshe inuu qarin lahaa maanta hadduu wax suspect oo dowladnimo aysan jirto. Micnaheedu waxaa weeye annaga shacabkaa unbaa samaynayna provocationka oo dadka cabsi gelinayna moogiye.
Markii laga qaadayay Sanbaloolshe, raalli aho, raalli aho, anigu waxaan idin xusuusinayaa 28kii
Sanbalooshe ma qariyeen. Sanbalooshe nin qarinhaya mana aaminsan inuu qarin lahaa hadday jirto shakiga noocaas.
Cabdicasiis ha dhamaystay.
28kii bishii Octoobar, 14 maalmood kadib qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa weerar lagu soo qaaday Hotel Naasaha Block 2 ee magaalada Muqdisho oo uu sida warbaahinta Soomaalida aad ka maqasheen uu milkiyad ahaan xilligaas u lahaa wasiirkii amniga ee Soomaaliya.
Waxaan ku dagaalamaynay galab ayaa la galay ilaa waa berigii. Waxaan kasoo qabanay saddex dhalinyaro ah oo weli aan cadaaladda la marsiinin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sababtii uu xilka ku waayey Sanbaloolshe waxay ahayd mid siyaasadeed, maadaama wasiirkii wasaaradda amniga ee Soomaaliya, horeyna aan warbaahinta Soomaaliya uga sheegay, maalin inuusan soo fariisanin xafiiskiisa. Anu ma garanayo wasiirka aan sheegayo ee amniga Soomaaliya, si uu eedda isaga leexiyo wuxuu marmarsiyo ka dhigtay ciddii markaa ka fududayd isaga oo ahayd taliyihii ciidanka nabad sugidda iyo taliyihii ciidanka booliiska in xilka laga qaado.
Waa mahadsan tahay. Anagoo soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka Xog Waran, waxaan la soconnaa magaalada Muqdisho isbedelo ayaa ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo muddo bil ah xafiiska jooga, islamarkaana aan soo magacaabin golihiisa wasiirada, waxa uu ku dhawaaqay ama uu ku dhiiraday in uu shacabka dhibaataysan ka qaado dhagxaantii magaalada Muqdisho. Ammaankii waxba iskama bedelin, xaaladii sidii ayay tahay. Bal aan siiyo marka hore Doctor Maxamed Cabdi Cumar, sidee u aragtaa dhagxaantii laga qaaday jidad badan oo ku yaala magaalada Muqdisho? Waxayna sheegeen markii si wada jir ay u qaadayeen in kuwa dhimana laga qaadi doono.
Okay. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hormarsado arrin yar oo uu sheegay nin kamid ah ee maamulka sare ee Al-Shabaab kamid ahaan jiro, hadda maanta jooga magaalada Xamar, Sheekh Daahir Aweys baan umalaynaya, qof walba uu yaqaanaa baan umalaynayaa. Waxyaalaha ay isku dhaliileen ama uga soo tegay Shabaabka ayaa wuxuu ku macneeyey ama sabab uga dhiga waxay ahayd qaraxyada aan laga fiirsan ee shacabka gudihiisa lagu baabi'inayo, dhibaatooyinka gaarahaya darteed ayaan u adkeysan waayo oon kaga soo tegay buu yiri, kuna diiday inay shaqadaas noocaasa qabtaan. Xoogaa inay yareeyeen 14-kii wixii ka dambeeyey, waxaad moodaa inay yareeyeen oo sidii hore aysan ahayn arrintu. Runtii jaaniska u diideen waxaa kamid ah nabadgelyadii oo ayada laftirkeeda la adkeeyey oo baabuurtii jidadka xirniinka la badiyey, taasoo loogu danaynaya shacabka baabigiisa iyo dhibaatooyinka dhici kara. Waxaan hadda qabaa marka
Maxaa isbedelay marka? Weli xaaladda way taagan tahay, golihii wasiirada cusub ay laguma dhawaaqin. Maxaa isbedelay loo qaaday?
Waxaan kaa rabaa inaan mid yar aan anigu afeefa hormarsado wey. Sideedaba dowladu waxay damacsan tahay ama qorshaysan tahay horta shacabka lama wadaagto. Haddaad isbeddel aragto oo dowladda samaysay, micnaheedu waxa weeye systemkii iyo shaqadii hore u socotay ayaa wax badan iska bedeleen. Ma filahayo maanta dowladda maanta jirta iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay xataa arrimahaasana ee secret agency-ga ay qabtaan oo isbeddelka nabadgelyada lagu sameynhayo ama dib habeynta lagu sameynhayo inay la wadaagaan waxa ay bedeleen iyo waxa ay shacabka u sameynayaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, waxaad ahayd afhayeenkii wasaaradda amniga, la taliya waad ahayd. Xilligii dhagxaanta la dhigayay magaalada Muqdisho goobjoog ayaa u ahayd. Maanta ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu ku dhiiraday in dhagxaanta uu ka qaado, inagoo aan la soconno in dhibaato badan lagu qabay. Maxaa isbedelay?
Cabsida iyo walwalka dhinaca amniga ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya weli waa mid muuqata ama jirta. Sida uu shalay markii warbaahinta la hadlayay ra-iisul wasaaraha sheegay cusub ee Soomaaliya, wuxuu bil ka hor ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada ku qabay dhagxaanta la dhigay dariiqyada magaalada Muqdisho. Sababta hadda loo qaaday macno badan ayay leedahay. Horey ayaan shacbiga Soomaaliyeed ugu sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dhalayaan dariiqyada magaalada Muqdisho, halka ardayda ay tegi waayeen dugsiyadii waxbarashada iyo jaamacadihii, suuqyadii magaalada Muqdishona laga soo adeegan waayo. Maadaama bil ka hor uu shacbi ahaa ra-iisul wasaaraha hadda Soomaaliya ee cusub, anigu ma oran karo naxariis loo naxariistay shacbiga Soomaaliyeed ayaa loo bilaabay in qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho dhagxaanta lagama wada qaadin, qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa laga qaaday, gaar ahaan kilometer 5.
Waa la soconnaa.
Ujeedada laga leeyahay, Soomaaliya waxay gelaysaa dhowaan muddo ku siman 4 bilood gudahood doorashay gelaysa. Waxaa looga dhigayaa shacbiga ra-iisul wasaarihii xukuumaddan hadda la magacaabay ka horreeyey inuu mas-uul ka ahaa dhagaxyada lagu cadibay shacbiga ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Marka waxaad aaminsan tahay in dana siyaasadeed meeshaas ku jiraan.
Dana siyaasadeed ayaa laga leeyahay. Dhagxaantii weli waa taallaa magaalada Muqdisho. Haddaad u haysato in laga qaaday magaalada Muqdisho, goobaha laga qaaday waa wadada ka timaada Isbital Digfer ee soo aada Banaadir iyo wadada Madiino dhinaca muxuu ahaa Isobe. Dhagxaantii laga qaaday waxaa la dhigay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan jidka warshadaha oo kale.
Oo magaalada Muqdisho ay kasoo galaan caanaha iyo yaanyada laga cuno iyo mooska ama qudaarta laga cuno magaalada Muqdisho, taasoo cadaab kale ay kala kulmi doonaan ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waayahay, Meeshaasii taagnaa. Doctor Maxamed Cabdi Cumar, waa ujeedaa Cabdicasiis xildhibaan waxa uu leeyahay dana siyaasadeed ayaa laga leeyahay. Maxaa adig kuu muuqda arrintaas?
Runtii horta waxaan rabaa arrintaa pointiga ah walaalkaya inaan sii dhitaamiyo. Waxa weeye, shalay asaa noo sheegay Cabdicasiis in dhagxaanta jidadka la dhigay ay ku dhibaatoodeen dadku oo ay u mari waayeen meel walba iyo dariiq walba la kala xiray, oo ay dhibaatadu ku ballaaratay shacabka oo ay aada u culays ugu hayso, inay tahay sababo siyaasadaysan oo laga leeyahay dana gaar ah, isagoo weliba ku saleeyey oo ku caddeeyey oo runtii ay ahayd mid dhaqaale oo ku sababeeyey inay iska leeyihiin mas-uuliyiin sarsaro waddanka inay dhaqaale ka sameeyaan dhagxaanta meelaha la dhigahayo. Marka haddii tii marka maamulkii markaas jira meesha ka baxay, prime ministerkii iyo wasiirkii difaaca, wasiirkii amniga oo aan isla weli bixin, laakiin shaqadii functionalka uu hayay ay iska yaraatay oo aan la arkin oo dowladdiisa ay dhacday, micnaha ka wada hadda micnaheeda waxaa weeye marka isbeddelka yimid waxaan ku micnayn karnaa marka maamulka cusub ee imaanaya inuu sabab u noqon karo ama samayn karo. Laakiin tii hore wuxuu walaalkii ku sababeeyey maamulkii hore hadda ka tegay ee prime ministerka iyo wasiirka amniga ay lahaayeen. Saasaan filahayaa inay arrintaas u ahayd.
Waaya Cabdicasiis, sida aan la wada soconno, waraysiyo hore aad ku siisayna Horn Cable waxaad sheegtay, Doctor Maxamed Cabdi Cumarna uu sheegayo in qaab ganacsi dhagxaanta loo isticmaali jiray, adigoo madaxdii hore ku eedeyn jirtay annagoo aan carabaabaynin, codadkaadin hore ay u duuban yihiin. Haddana waxaad sheegtay in dana siyaasadeed laga leeyahay oo aad leedahay ra-iisul wasaarihii hore ayaa la rabaa in shacabka in si kale loo tuso. Maxaa iskaa bedela fikirkaadi?
Aniga waxaan ahay Cabdicasiis xildhibaan. Waxaan horey uga mid ahaa xubnihii la soo shaqeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababtii keentay inaan markii hore shaqadayda ka tago, waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed ee caawa ama maanta fursadda u heli doono inay na daawadaan u sheego amar uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya inaan ahaa sarkaalkii xilligaas dhinaca amniga wasaaradda amniga ee Soomaaliya ee warbaahinta Soomaaliya la hadli jiray, in 48dii saacba mar aan la kulmo madaxweynaha Soomaaliya si aan warbixin guud uga siiyo xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Sababaha igu riixay inaan shaqadaydii si publicly ah u hadlo maalin oo ku beegan 7dii bishii July 2018-kii oo aan joogay wasaaradda amniga ee Soomaaliya, weerar lagu soo qaaday wasaaraddii amniga ee Soomaaliya iyo wasaaraddii arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo isku dhismo ku yaalay. Maalintii xigtay oo ku beegan 8dii bisha inaan shacbiga si furnaana ula hadlay.
Su-aasha usoo noqo, maxaa iskaa bedelay aragtidaadii hore iyo midda maanta?
Wax iska kay bedelay ma jiraan. Weli waxaan u hadlayaa sidii aan shalay u hadlayay, waxaan weli wax u dhaliilayaa sidii aan shalay wax u dhaliilayay.
Waayahay, ikaadi doctore, ma kuu muuqataa Cabdicasiis xildhibaan in aragtidiisii hore weli uu ku taagan yahay mase waxaa iska bedelay?
Runtii waxbaa iska bedelay. Wuxuu ku macneeyey maanta wax laga qaaday dhagxaanta la qaaday iyo systemka cusub ee bilowday iyo maamulka hadda la wareegay shaqada inay siyaasadeyn hayaan oo ay dadka iyo shacabka u tushayaan buu yiri dowladdii hore ee meesha ka baxday inay maaragta arrintaa sabab u ahaayeen. Laakiin anigu runtii ma qabo. Rooblana runtii waa isaga laftirkiisa wuu ka hadlay, guddoomiyaha gobolka Banaadirna runtii waa ka hadleen laftirkoodu. Sabab kastay noqotaba, anigu hadda waxaa shalay looma soo mari waayey dhagxaantaas ee maanta loo baneeyey oo aan laga cabsanayn soo marhayo ma garan karee. Walaalkii isagaa shalay noogu macneeyey in sababo dhaqaale ay ku xirnayd arrintaas.
Waxaan rabaa inaan ku noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Weli wax ka sheegaysa ma bilaabin, laakiin waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago wuxuu haystaa ama haysataa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa laga bilaabo 116 maalmood. Maalintii la hor keenay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu sheegay inuu wax ka qaban doono 8 qodob oo ra-iisul wasaare kasta oo Soomaaliya oo la keeno marka uu ka raadinayo ansixin khudbadda uu ka jeediyo golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Laakiin gudashada muddadaas iyada ah waxa wax laga qaban karo ee u baahan waxqabadka waxay tahay wax ka qabashada dhinaca amniga oo suurto gelin karta hanaan xasiloon inay ku dhacdo Doorashooyinka bilaabanaya horaanta bisha November ee sanadkan. Labo, doorashada oo waqtigeeda ku dhacda. Sideedda qodob uu sheegay dhammaantood waxay ahaayeen fals, waxaan waxba ka jirin, laakiin beerlaxawsi lagu beerlaxawsanayo shacbiga Soomaaliyeed. Labada qodob ee asaaska u ah shaqadiisuna ay tahay muddada u hartay inuu soo dhiso, inuu wax ka qabto, waxay tahay xasilinta amniga iyo doorasho nabadeed inay Soomaaliya ka dhacdo. Marka wax kale oo lagu geli karaa ma jirin. Ciqaabkii weli waa hayaa shacbiga ku dhaqan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ma aha labada dariiq ee aan sheegay ee dhagxaanta laga qaaday ee ku siman kilometer 5.
Waayahay, gabagabadii annagoo soo gaarnay barnaamijka Xog Waran, waxaa caawa marti inoogu ahaa Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, oo ahaa afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga, la taliyana ka ahaa wasaaradda. Sidoo kale waxaa marti inoogu ah bare Doctor Maxamed Cabdi Cumar oo jaamacadda London Metropolitan University ee magaalada London macalinka ah. Waa mahadsantihiin waqtiga aadna siiseen. Gabagabadii, sidee u aragtaan arrimaha doorashada iyo tiradii ergada uu la badiyey iyo ammaankooda in la damaanad qaadi karo? Cabdicasiis.
Muddadii ay jirtay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yacni guul iyo guuldarro shacbiga Soomaaliyeed inta uusan barnaamijka dhammaanin qodobo ka mid a in la tilmaamaa waa fiicnaan lahayd. Wuxuu u yimid Soomaaliya oo leh dastuur ku meel gaar ah, wuxuu ka tegayaa dastuur ku meel gaar ah iyadoo leh.
Dastuurka waxaa la yidhi qaybo ka mid ah gobolada dalka ama Soomaaliya ayaa loo xayiran yahay dastuurka. Maalin kale ayaa doodiisa imaaneyna.
Labo labo wuxuu ka tegayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan lahayn ciidamo midaysan.
Waxaa ula jeedaa ciidamo midaysan ma laha?
Heshiiskii lagu gaaray magaalada London ee dalka Ingiriiska ee uu wax ka saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyadii xilligaas jiray, wuxuu qorayay in maamul goboleedyada laga keeno min 3000 oo ciidamo ah.
Hadday waqtiga u saamixi weysay?
Waqtiga uma saamixi waayin. Bedelkeeda wuxuu ku dadaalay sidii uu u samaysan lahaa ciidamo uu ku handado muddada lagu jiro doorashada, sidii tababar loogu soo samayn lahaa dalalka Qatar iyo Eritrea.
Annaga ma ogin ciidamo, ma ogin annaga ciidamo dowlad madaxweynaha uu si gaar ah u leeyahay, laakiin aragtidaada waa tixgelinaynaa.
Anaa kuu sheegaya caaw, anaa kuu sheegaya caaw, anigaa kuu sheegaya caaw.
Wax ma kuu muuqdaan hadallada uu sheegaya?
Waxaan rabaa walaalkii horta inaan mid isla macnayno. Sideedaba ciidamo loo tababaray dowladda nooc walba oo ay leeyihiin waa qayb ka mid ah hagaaga dowladnimada iyo nabadgelyada iyo tayeynta ciidamada. Waan hubaa, waan runtiis in ciidamo badan loo diray dibadaha oo ay ka mid tahay Turkiga, ay ka mid yihiin dowladaha kaloo dariska nala ah.
Magacyadooda sheeg.
Ma rabo inaan sheego macno muhiim ah.
Inaad haddaad Turkiga sheegtay waa muhiim inaad sheegto.
Okay, ciidamo badan oo lagu tababaray gudaha jira oo xerada weyn ee Turkigu nooga sameeyeen iyo tababaradii qaar Turkiga loo qaado horena waa loogu qaaday, dowladda horena way u qaaday, tanna way u qaaday,
Qaar Turkiga loo qaaday, qaar Eritrea loo qaaday,
Qadar
qaar Eritrea
labadaba way u qaaday.
ma jiraan qaar
loo qaaday,
Waxaan kaa wadaa looma macnayn
Qadar loo qaaday?
qaar Qatar loo qaaday.
karo, looma macnayn karo siyaasadayn qof shaksi ah dan uu leeyahay. Waa tayo iyo nidaamin ciidan dowladnimo lagu dhisi karo wey. Waxaan rabaa walaalkii inaan u sheego, walaalkii waxaan rabaa inaan u sheego, iisug, waxaan rabaa u sheego, iisug hadda.
Tababarka dhinaca ciidamada Soomaaliya waxay soo bilowdeen xilligii la doortay madaxweyne
Cabdicasiis, Cabdicasiis,
Sug, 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 sug,
Cabdullaahi Yuusuf Axmed,
Cabdicasiis,
Cabdicasiis, Cabdicasiis, sug, Cabdicasiis,
ma ahan kuwa bilowday hadda.
waxaadan iska indhatiraynin, waxaanan iska indhatiraynin dhibaatooyinka haraa daahay ee ummadda saaran oo ay ka mid tahay tan nimankan diinta ku dirirahaya ay yihiin qayb ka mid ay yihiin siyaasadaha iyo dhibaatooyinka dhex meeraysana wadamada dariska barbalemada ka jiro ay og tahay dhibaatada ka dhacay gobolada Gedo oo maalin walbaba gardarrada dhibaatada lagu hayo oo aad adigu xataa aad u doodaysay oo aad lahayd dadka shacabka Soomaaliyeed waa in loo gurmado.
Cabdicasiis, waqti yar sii.
Baarlamaankuna maalin walbaba uu ka hadlayay ciidamada maanta awoodda u leh inaan la yareeyo dhibaatooyinka jira oo la tuso inay Soomaaliya maanta awood ciidamo yeelato. Taasaa ka mid uu ku dhaliilahayo dowladda maanta jirta oo walaalka iiga dhigahayo siyaasadeen qof shakhsi ah ciidamo u samaystay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego waxay tahay systemka iyo dastuurka maanta noo jira waa 4 sano. Qof kasta oo mas-uul la doortana 4 sano ku xiran yahay. Haddii ciidamadaasi si gaara loo waxaystay haddaan loo waxaysanba, 4ta sano ee dowladdan markay dhamaato ninka dambe ee yimaadaa wuxuu dhexlahayaa ciidamadaasi ugu waana ciidanka ummadda u harhayo wey.
Haye Cabdicasiis.
Marka dhaliil looma yeeli karo oo dana siyaasadeed firi, dhaliil looma yeeli karo.
In yar aan ku saxo dhibaatada gobolka Gedo ka jirta ee Soomaaliya, anigoo ka xun gaboodfallada iyo dhibaatada lagu hayo dadka shacbiga ah ee halkaa ku dhaqan, laakiin wuxuu meesha ka saaray in madaxweynuhu heshiis qarsoodi ah kula galay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali in ciidamo aanan ogolaanshiyo ka haysanin golaha wasiirada iyo xukuumaddii ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Khayre Ama tan hadda ra-iisul wasaaraha lasoo dhisay iyo baarlamaanka Soomaaliya uu si qarsoodi ah u keenay ama u geeyey gobolka Gedo si ay ula dagaalamaan madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Titore, maxay mise
Arrinta kale ee muhiimka ah, arrinta kale, arrinta
Wax annaga arrintaas ma ogin, Cabdicasiis, waa arrin kuu gooni ah.
raalli ahow, arrinta kale ee lagama maarmaanka ah,
Ha, shacabkana waxaan u sheegaynaa aragtidaas ina adiga aad qabtid oo maaragtay annaga aan kula qabin.
shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay xuduud la leedahay saddexda dal ee Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya.
Kenya.
Jamhuuriyadda Jabuuti xuduudda Soomaaliya ay la leedahay waa 60 kilomitr, halka dowladda Etoobiya ay la leedahay ilaa 1200 iyo dhowr kilomitr, dowladda Kenyana ay xuduud la leedahay 880 kilomitr. Waxaan rabaa inaan shacbiga lagu qaldin ciidamada Gedo la geeyey in xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ciidamo loo diray. Ma jiraan xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay,
Xaafadaha Gedo ay kala wadaagto waa ka ballaaran tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
waa mahadsan tahay.
Walaalkii waxaan ka rabaa
Haye doctore, gabagabada annaga soo gaarnay.
sabab ay maamulka ama maanta dadka jira ay u siyaasadeeyaan in ciidamo la geygado ama uu ku difaacayo cid gaara ma aha.
Kuwa siyaasadeed waay, kuwa siyaasadeed waay.
Waxaan kaa rabaa marka
Ujeedka o dhan wuxuu ahaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii dambe aad ogolaa, madaxweynuhu ogolaaday inuu la fariisto Villa Soomaaliya, uu ogolaaday in meesha sidii looga qaadi lahaa.
maya, maya, maya,
Marka sabab kale ma jirto dagaalka ka soconaya magaalada gobolka Gedo ee Soomaaliya, gaar ahaan xuduudaha goobaha la sheego.
maya.
Waa jiraan ciidamo Kenyaan oo sharci darro kusoo galay sanadkii 2012-kii, halka markaas oo uu diiday ra'iisul madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, halka saaxiibkay oo xilligaas ra-iisul wasaare ka ahaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, uu yiri ciidamada annagaa dalbana. Marka ciidamadu waa kuwa siyaasad ku jooga.
Waayahay, ma kuu muuqdaa marka hadalladaas iyo dhaliilahaas oo dowladda u jeedinaya Cabdicasiis Xildhibaan, annagoo gabagabadii joogno
Okay, waxaan ka rabaa marka hadda wuxuu ku dhaliilay dowladii hore ee soo geliyay 2011-kii ciidamadan Kenyaatiga iyo habkay kusoo galeen, laakiin waxaan rabaa inaan siyaaro inuu isweydiiyo.
Ma soo gelinina, xoog bay kusoo galeen.
Waxay joogaan 9 sannadood baan u malaynayaa ciidanka Kenyaatiga ah. Bartii bartii iyo xeradii ay soo degeen maanta wax yar oo intaasoo advantage may ka qaban.
2012-kii bay yimaadeen.
Waxa maanta raba waddanka inay xoreeyaan waa ciidamadii 4ta sano laga soo saaray, ama dibadaha lagu soo tababaro ama gudaha laga soo tababare, ciidanka maanta diyaarka u ah.
Ciidanka nabad Kenya waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee African Unionka ee AMISOM.
ee AMISOM?
Marka ciidanka laga qaaday magaalada Muqdisho ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoos yimaada waxay
Cabdicasiis, waxaan ka
Waayahay,
dalka ka xoreynayaan.
hadlaynaa
Waxaad shacbiga u sheegaysaa waxay dalka ka xoreynayaan ciidamada Kenya, soo saas ma aada u mahadsanta.
no, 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 shabaabka weeye waxba
cusub ishaad waxa uu leeyahay shabaab ay ka xoreynayaan.
Shabaabka
shabaabka waxaan ka hadlaynay ciidanka Kenyatta anna kamaynaan hadlin.
haddii fiiri, waxaa uga fududayd madaxweynaha muddadii uu talada dalka Soomaaliya hayay inuu dagaal ku qaado all out war goob kasta oo ay ka howlgalaan
Waayahay,
No, no,
ciidamada
bas waa mahadsantahay.
Cabdi,
burcadda ah ee Soomaaliya duulaanka ku ah.
wasaaradda amnigaad joogtaa Cabdicasiis, waxaa weeye wax aysan AMISOM iyo dowladaha gacanta ku haya aysan ogolan ciidamada Soomaaliga ma samayn karaan.
Waxba kama jiraan waxaas, waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan.
Dad baana sheeganahayo annaga ma Kenya saddexda gobol loogu tegi karaa Jubbooyinka
Kenya Soomaaliya ma laha. Madaxweynahay ahayd inuu talada kama dambaysta ah ee
Waayahay
ma samayn karo.
Jamhuuriyadda Soomaaliya isagaa iska lahaa.
Wuu sameeyey madaxweynuhu.
Haddii African Unionka uu xitaa ka codsan lahaa in laga saaray ciidamada Kenya, laga saaray ciidamada nabad ilaalinta u
Taariikhdu ma dhicin. Waxaan rabaa walaalkay, taariikhdu ma dhicin madaxweyne
Cabdicasiis, waxyar
jooga Soomaaliya, in
Cabdicasiis Sugaal,
ii kaadi, waxyar ii kaadi.
laga saari lahaa.
taariikhdu ma dhicin madaxweyne inta u soo fariistay shir jaraa'id ku caddeeyay dowlad ka mid ah AMISOMta loo keenay inay nabadgelyada iyo shabaabka la diriraan inay threat ku yihiin waddanka oo ay arrimo siyaasadeed u joogaan oo ay dhibaato iyo culeys nagu hayaan.
Waxaan ku xusuusin
Madaxweyne waa heerkii ugu dambeysay madaxweyne uu sameeyo.
Haye,
aan kuu sheeg, waxaa ka hadlay.
Waxaan kaloo rabaa walaalkay inaan sheego inta jeer ee UN-ka laga hadlayna wuu ogyahay oo dacwada laga gudbiyey.
Waxaan rabaa
haye, haye
Muxuu kaloo qaban lahaa
marka warbaahinta ay soo fariistaan dad aan xogogaal u ahayn arrimaha murugada leh ee ka socda Soomaaliya, wixii la doono si oday dhaqameed oo kale inaad aniga caawa iigu sheegto kaama
Cabdicasiis,
taas?
aqbali doono. Shariif Sheekh Axmed maalin cad ayuu caalamka iyo shacbiga Soomaaliyeed u sheegay inaan raalli ka ahayn soo gelitaanka ciidamada ka socda dalka Kenya ee soo galay magaalada Kismaayo. Marka siyaasadihii berigaa iska soo horjeeday, sidii aan horey u sheegay, ra-iisul wasaare waxaa dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isagaa u sheegay shacbiga Soomaaliyeed in rabitaankoodu ay ku yimaadeen. Marka yani waxaan rabaa arrin muhiim ahayd inaan wuxuu yidhi Abshir Nuur Faarax Bacadle, wuxuu yidhi qurun walba cudurqaas oo qaybiyaa jire, Soomaali bele loo qoray oo qalinka loo saaray, wax ka daran qabiil jahanamaan qiray, aqoontayda qadartaana iga hilisay qolama sheegteen.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waqtiga cariiri nuga. Doctore, gabagabadii maxaad jeclaan lahayd inaad ku darsato arrimaha aan kaga hadlaynay caawa oo dhan, xaaladaha ammaanka dalka iyo maxaa laga qaban karaa iyo qaraxii Soobe? Maxaad jeclaan lahayd inaad guntii gabagabadii ku darsato?
Runtii arrimahani waa arrin muddo soo socotay.
Dhibaatadeeda iyo culeyskeeduna lahayd muddo badan is soo bedelaysa, laakiin waxaan aaminsanahay oon weli abiil u qaadaya waxay tahay shacabka Soomaaliyeed keliya inaan la sugin siyaasiyiinta iyo dadka dhibaatooyinka ee dadka mas-uuliyadda u haya arrimahaas inay dadka kuubaabiyaan, inay iyagu gacantooda isku xoreeyaan oo dhibaatada isaga qaadaan oo ay ku jihaadaan runtii dhibaatada maanta jirta intaan iyo inka badan inaysan sii soconin. Waxaan u rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo dowlad tan soo socotay 2021-ka aan dooran doono inay noqoto mid arrintaa culeys saarto oo kasoo baxda waajibaadkeeda.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdicasiis. Maxaad jeclaan lahayd gabagabadii inaad kusoo darto anagoo hal daqiiqa kusiinaya waqtiga ciriiri?
Waxaan shacbiga Soomaaliyeed xusuusinayaa intii uu talada madaxhayay talada dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2017-kii waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay 33 qarax. 2018-kii waxaa ka dhacay 41 qarax, oo qaraxii ugu dambeeyey xilligaas aad ku xusuusan karto geeridii Ilaahay ha u naxariistay wariye Cawil Daahir Salaad. Sidoo kale 2019-kii waxaa ka dhacay 39 qarax. 2020-kii ma ii sheegi kartaa inta qarax ee ka dhacday magaalada Muqdisho? Marka waa la yareeyey, waa iska hadal. Xukuumad jamhuuriyadda soo marta weeraradii ugu halista badnaa ama ugu badnaa ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Xog Waran halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Cali Shirwac. Waxaa marti inoogu ahaa Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, oo ahaa afhayeenkii wasaaradda amniga ee Soomaaliya, islamarkaana la taliye ka ahaa. Sidoo kale waxaa marti inoogu ahaa Doctor Maxamed Cabdi Cumar oo ah bare sare jaamacadda London Metropolitan University ee magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Cali Shirwac. Waxaa dhanka farsamada inoo farsameynayay Injineer Cabdiraxmaan Shaqale. Tan iyo intii aanu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.